Kulanti wacan daawada, mar kale kusoo dhowaada macluumaadyadii ugu dambeey oo ku saabsan diyaargarowga milatariga Itoobiya u diyaargaroobaya in ay xoog kula wareegaan mid ka mida dekedaha dalalka deriska sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Kaalinta dalalka Turkiga iyo Faransiisku ay ku leeyihiin in dekedaha Soomaaliya Itoobiya ay xoog ku qaadato. Xiriirka milatari ee u dhexeeya Shiinaha iyo Ruushka oo kor u sii kacaya kadib markii saraakiisha labada dhinac caasimada Moscow ay kulamo ku yeesheen, iyo dalalka G7 oo Ruushka ugu baaqa in uu bixiyo magdhowga khasaaraha dagaalka Ukraine. Guulaha ciidanka Falastiiniyiinta ee Xamaas ay ka gaareen dagaalka, kuwa oo saacadihii lasoo dhaafay soo bandhigaya burburka muuqaalada taangiyada Israa'iiliyiinta, iyo ciidanka Israa'iil oo qirtay in askar badan looga dilay dagaalka. Dhammaan xogaha kaa daasoon ee la xiriira qodobada aynu soo sheegnay ayaan ku eegayaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Aynu ku bilownay heshiiska istaraatiijiyadeed ee amniga iyo difaaca ee u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa kor u kacay kadib markii wasiirka difaaca Ruushka Sergey Shoigu wadahadallo uu kula yeeshay guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhexe ee milatariga dalka Shiinaha Zhang Youxia caasimadda Moscow. Innagu waxaan ka dugannahay dalalka gardarrada badan ee reer galbeedka, mana abuurayna heshiis ciidan oo kaliya ee waxaynu sare u qaadaynaa xiriirkeena istaraatiijiyadeed ee labageesoodka, ayaa lagu yidhi, ka oo ixtiraamaya madax bannaanida labada dal iyo quruumaha kale adduunka intiisa kale. Intii lagu guda jiray wadahadallada, wasiirka difaaca Ruushka wuxuu soo jeediyey in laga wada hadlo tallaabooyin dheeri ah oo lagu dhisayo iskaashiga labageesoodka ee difaaca istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha. Ka hor intaysan shirka ciidan ee Shiinaha iyo milatariga Moscow uusan ka furmin, wufuudda Shiineeska ayaa lagu soo dhoweeyey dhismaha xarunta qaran ee difaaca istaraatiijiyadda Ruushka. Dhanka kale, dalalka reer galbeedka ee warshadaha ku horumaray ama la magac baxay G7 oo shir 2 maalmood soconayay ku yeeshay dalka Jabaan ayaa waxay soo jeediyeen in Ruushka uu bixiyo megdhowga khasaaraha dagaalka Ukraine si loogu fasaxo hantida reer galbeedku Ruushka ay ka xayreen. Wasiirada oo shirkooda markii uu soo gabagaboobay warbaahinta la hadla ayaana sidaasi ku nuuxnuuxsaday, waxaana xukuumadda Moscow ay u baaqeen in ay bixiso magdhowga khasaaraha dagaalka Ukraine. Sidoo kalena waxay cambaareeyeen dagaalka milatariga Ruushka weli ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaana si carale uga jawaabtay falka reer galbeedka. Afhayeenka madaxweyne Putin oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Telegramka ayaana waxa uu xaqiijiyey in reer galbeedku weli aysan iska daynin daandaansiga ay ka wadaan gobolka. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkana aynu egno ciidanka xaqudirirka Falastiiniyiinta ee Xamaas oo shaaca ka qaaday in dagaalka ay kula jiraan militariga Israa'iil iyo kuwa Maraykanka oo caawinaya ay ku burburiyeen in ka badan 146 taangi muddo toddobaad ah oo uu socdo howlgalka dhulka militariga Israa'iil, kuwa oo ku faanaya in marinka Gaza ay hareereeyeen. Ciidanka Xamaasta xaqudirirka Falastiiniyiinta ayaana qoraal kooban oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxay ku xaqiijiyeen in 146 taangi la burburiyey maanta oo Arbaco ah, kaliyana lagu burburiyey dagaalka in ka badan 15 taangi. Muuqaalada ay baahinayeen ayaana laga arkayey ciidanka Falastiiniyiinta oo si fudud u burburinaya taangiyada milatariga Israa'iiliyiinta, gaadiidka khafilan iyo sidoo kale cagaf-cagafta milatariga oo ay halkaasi ka wada howlgal milatari oo ay ku burburinayaan guryaha ama deegaameyn wada meelaha ay qabsadaan ciidanka Israa'iiliyiintu. Ciidamada Israa'iil ayaana afar jiha ka weeraray marinka Gaza, dhanka badda, cirka iyo dhulka, waxaana la xaqiijiyey in dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay dhacay lagu burburiya taangiyo badan. Inkastoo tirada milatariga Israa'iil ay ka dileen ciidanka Falastiiniyiintu aysan xaqiiji karin, haddana waxay xaqiijiyeen tirada taangiyada ay gubeen, maadaama mid kastoo ay gubaanba ay muuqaal ka duubayaan, baraha bulshadana ay ku faafinayaan. Afhayeenka ciidanka Cisudiin Al Khazaam Abu Cubayda ayaana sidaasi xaqiijiyey in ciidanka Falastiiniyiinta xaqudirirka milatariga Israel aysan guul kala laaban doonin marinka Gaza oo ay ku soo dhoweynayaan geeridooda. 33da maalmood ee dagaalka Xamaas, Israa'iil iyo Maraykanka oo socda ayaana waxaa lagu burburiyey in ka badan 146 taangi. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo madaxweynaha Maraykanka qadka kula xiriiray ayaana waxa uu ka cagajiiday in xabad joojin 3 maalmood oo Maraykanku uu soo jeediyey lagu dhawaaqo. Wararka qaar waxay sheegayaan in xabad joojinta lagu qarinayo guuldarrada milatariga Israa'iil oo khubarada Maraykanku ay taageerayaan. Kuwa Maraykanka ayaana ka barbar dagaalamaya kuwa Israa'iiliyiinta, waxaana badda Mediterraneanka ku hareeraysan maraakiibta dagaalka Maraykanka si Israa'iil looga ilaaliyo Iiraan. Sidoo kale diyaaradaha duuliya la-aanta Maraykanka ayaa ka qayb qaadanaya dagaalka, kuwa oo soo gudbinaya sawirada dusha sare laga qaaday iyo wardoonka milatariga.
Inkastoo ay ku wareereen oo ay sheegeen in ay mucjiso kala kulmeen marinka Gaza oo aysanba arkaynin xiriirka ay samaynayaan Xamaas iyo meelaha ay ka soo baxaan, haddana dagaalka ayaa weli sii socda. Ciidanka Israa'iiliyiinta ayaana xasuuqaya shacabka Falastiiniyiinta. Xamaas ayaana gantaalo ku garaacaysa dhulka Israel weli, iyadoo duqayntu ay cirka isku sii shareerayso. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen. Wixii kusoo kordha waxaynu ku eegi doonaa wararkeena dambe. Bal iminkana aynu eegna Abiy Axmed Cali oo milatariga Itoobiya heegan sare geliyey si uu ula wareego mid ka mida dekedaha dalalka deriska la-ah sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Kaalinta dalalka Turkiga iyo Faransiisku ay ku leeyihiin in Itoobiya dekedaha deriska ay qaadato ayaan ku eegayaa qaybtan. Dalka Itoobiya ayaa si weyn looga hadal hayaa dagaal cusub, kaasoo noqon doona kii afaraad ee uu qaado ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali muddada 5ta sano ah ee uu xafiiska joogo. Abaabulka ciidanka iyo sidoo kale soo iibsashada hubka ayaana loo arkaa in ay qayb ka tahay damaca Abiy Axmed Cali uu ku doonayo helitaanka dadka deked ku taalla Badda Cas. Abiy Axmed Cali oo sanadkii 2019-kii ku guuleystay abaalmarinta nabadda Nobel Peace Prize, taasoo uu ku muteystay soo afjaridda dagaalkii Itoobiya ay kula jirtay waddanka ay dariska yihiin ee Eritrea ee horey uga go'ay Itoobiya sanadkii 1991-kii. Bartilmaameedka ugu weyn ee Itoobiya ayaa ah dekeda Casab ee Badda Cas ee Eritrea, taasoo ka mid ahayd Itoobiya ka hor xornimadii Eritrea in ka badan 30 sannadood ka hor intaysan Eritrea Itoobiya ka goyn. Ulajeedka Abiy Axmed Cali uu dekeda Eritrea u danaynaya ayaana waxay tahay in uu maamulo kanaalkan muhiimka ah ee Baabalmandab, sidoo kalena uu samaysto ciidan badeed oo samaysashadiisa ay ka saacidayaan dowladaha Turkiga iyo Faransiiska. Tan iyo sanadkii 1998-dii dagaalkii Itoobiya Eritrea kadib, xilligaasi oo la xiray xuduudda labada dal oo u dhexaysa, dekeda Casab waxay ahayd mid daxalaysatay oo aan la isticmaalin, halka ganacsiga Itoobiya uu wareegay dalka ay jaarka yihiin ee Jabuuti. Dad badan oo Itoobiyaan ah iyo kuwa dalalka deriska ayaana u arka hadal dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha mintidka Abiy Axmed Cali inuu ahaa hanjabaad iyo inuu doonayo inuu awood u isticmaalo dalalka deriska sida uu u helo deked, maadaama dalalkaasi qaarkood aysan lahayn ciidan awood leh oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Abiy Axmed Cali oo dhowaan la hadlayay ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Itoobiya ayaa si cad u beeniyey inuu doonayo inuu ku duulo dalka Eritrea, waxaana uu yidhi: "Itoobiya weligeed kuma soo duulin dal kale, mustaqbalkana ma samayn doonto sidaasi." Waxa uu sidoo kale ku baaqay in wadahadal iyo shir madaxeed deg dega ay yeeshaan urur goboleedka IGAD oo ay ku midaysan yihiin sideed waddan oo ku yaala waqooyiga bariga Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay iyo Itoobiya. Abiy Axmed Cali waxa uu horey u sheegay in Itoobiya ay tahay dalka Afrika ugu dadka badan oo ay ku nool yihiin 125 milyan oo aan deked lahayn. Helitaanka bad ayuu Abiy Axmed Cali tilmaamay in ay ahayd mudnaanta koowaad ee boqortooyadii Itoobiya, gaar ahaan Xayle Salaase oo xukumayay Itoobiya intii u dhexaysay sanadihii 1930-kii ilaa 1974-tii. Isaga oo soo xiganaya jenaraal caan ahaa qarnigii 19aad, waxa uu Abiya sheegay in uu Badda Cas ay tahay xuduudda dabiiciga ah ee Itoobiya. Qaar ka mida dadka Itoobiya ayaana hadalkan ra-iisul wasaaraha u arka mid uu taageero siyaasadeed kaga raadinayo gudaha waddankiisa, maadaama ay ku kala qaybsan yihiin siyaasadda. Waxa uu baaq u diray siyaasiyiinta ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada oo u ololeeya Itoobiya oo ah hal dal oo awood badan. Qowmiyadda Amxaarada iyo Abiya ayaana siyaasad ahaan kala fogaaday markii uu sanad ka hor heshiis nabadeed la galay jabhadda TPLF ee waqooyiga Itoobiya, kadib dagaal sokeeye oo uu dhiig badan ku daatay oo muddo 2 sano ah socday oo ay Itoobiya ku guuldaraysatay, laakiin lagu dhexdhexaadiyey heshiis ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Bishii Abriil ayuu bilaabay howlgal militari oo hubka dhigis ugu sameynayo maleeshiyada Amxaarada, kuwaasoo ka barbar dagaalamayay ciidamada Itoobiya dagaalkii TPLF ee 2da sano socday. Falanqayaasha siyaasaddu waxay sheegayaan Abiy Axmed Cali waxa uu doonayaa in deked uu xoog kula wareego dalkiisa, dhaxal ahaan uu uga tago. Hadalka Abiy Axmed Cali ayaana waxaa kale oo lagu macneeyey in uu qayb ka yahay qorshaha uu doonayo, kaas oo ahaa in dhaxal ahaan uu uga tago deked Itoobiya uuna awood u isticmaalo haddii wadahadal uu ku guuldareysto. Biyo xireenka Itoobiya ee webiga Niil ee lagu talagalay inuu dhaliyo korontada ku filan Itoobiya ayna u dhoofin karto wadamada deriska ayaa ka mid ah waxyaabaha uu hirgeliyey inta uu xafiiska joogay, balse muranka badan abuuray, inkastoo isaga ka hor lasoo bilaabay biyo xireenka oo lasoo bilaabay sanadkii 2013-kii.
Dalalka deriska la'a Itoobiya ayaa ku gacan sayray hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana ka mid ahaa dalalka walaaca ka muujiyey Soomaaliya oo walaac ka qabta dekeda Saylac in Itoobiya ay la wareegto, Kenya iyo Jabuuti iyo Eritrea intaba. Ciidanka Itoobiya ayaana saddex dagaal oo ugu dambeysay ee ay galeen ku guuldaraystay, waxaana kii koowaad uu ahaa kii ay kaga soo horjeedeen ciidanka xoreynta Oromada oo aan welina dhammaan. Dagaalkii labaad waxaa ciidanka Itoobiya ay ku wajaheen Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee loo soo gaabiyo TPLF, iyadoo markii dambe hal sano ka hor xabad joojin lagu dhameeyey, maadaama muddo 2 sano ah la kala guulaysan waayey. Ciidanka Itoobiya waxaa la sheegay in ay dagaalkii TPLF ay kaga dhinteen askar u dhexaysa 260,000 ilaa 520,000 oo askari, halka 374,000 oo kale ay kaga dhaawacmeen. Dagaalka saddexaad ay galeen ciidanka Itoobiya waa kan hadda socda ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Amxaarada, kaasoo bilowday bishii Abriil. Askar badan ayaana dowladda looga dilay howlgalkaas, welina wax guula kama aysan gaarin ciidanka Itoobiya. Wararka qaar ayaana sheegaya in Eritrea ay hubeynayso maleeshiyaadka Amxaarada ee loo yaqaano Faano. Suurtagalnimada ah in ay dagaal Itoobiya ku qaada dalalka deriska la-ah ayaana abuuri karta xasilooni darro gobolka, iyadoo uu bilowday loolan cusub oo dhanka hubka ah. Itoobiya ayaana soo iibsatay hub badan, sidoo kalena Eritrea iyo Jabuuti inay ku dayan doonaan xaaladda Soomaaliya ayaana laga yaabaa in ay kasii dari karto. Itoobiya ayaa ciidan badeed ku taamaysay 5-tii sane Abiy Axmed Cali uu xafiiska joogay, waxaana tababarkiisa ka caawinaya ciidanka badda Itoobiya ay samaysanaysa dalka Turkiga, halka Faransiisku Itoobiya uu samaynayo maraakiib dagaal. Intii Abiy Axmed Cali xafiiska uu joogay, waxyaabaha uu ku guulaystay waxaa ka mid ah in heshiis saddex geesood ah oo la qariyey uu la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo midka Eritrea. Inkastoo heshiiska Soomaaliya Farmaajo uu qari oo aan weli iyo iminka baarlamanka la horgeynin, waxyaabaha ay ka wada heshiiyeen ayaana waxaa ka mid ahayd dekadaha iyo Soomaaliya in Itoobiya ay maal gashato. Inkastoo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh heshiiskaasi aysan dib u eegis weli ku samaynin, haddana Itoobiya ayaa ku taamaysa in ay la wareegto dekedaha Soomaaliya, gaar ahaan Saylac. Inkastoo ay Imaaraadka iyo Itoobiya horey u qabsadeen dekeda Berbera, laakiin qaab maalgashi ay ahayd oo aysan ahayn qaab military. Inkastoo maamulka Somaliland ay ka saareen saamigii Itoobiya ay ku lahayd dekeda Berbera, haddana waxyaabaha shakiga ku jira ama meelaha Abiy Axmed Cali bartilmaameedka labaad u ah ayaa ah deegaanka Saylac marka uu ku guuldareysto musawacda Eritrea. Turkiga iyo Faransiiska ayaana ugu ololeynaya in Itoobiya yeelato ciidan badeed. Turkigu waxa uu dhisayaa ciidanka Itoobiya badda, halka Faransiisku uu dhisayo maraakiibta dagaalka Itoobiya ay yeelanayso iyadoo aan lahayn ciidan badeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana dhowaan dalka Jabuuti kula kulmay wufuud ka socotay Faransiiska, inkastoo aan la sheegin waxyaabihii ay ka wada hadleen. Abiy Axmed Cali oo safar shaqo ku tegay toddobaadyadii lasoo dhaafay dalka Shiinaha ayaa kormeerayay dekedaha Shiinaha siday u shaqeeyaan, isagoo uu Geeska Afrika kaga jiro damac dekedeed in dalkiisa uu helo, waxaana uu diyaargarow ballaaran ugu jiray sidii ciidan badeed oo u dhisan lahaa. Xiisadda diyaargarowga ciidanka Itoobiya ee ah in ay weerar ku qaadaan mid ka mid a dalalka dariska si ay bad u helaan iyo hanjabaadda Abiye ayaana toddobaadkan sare u kacday.